Waxaa la yidhahdaa waxa weeye maaha war sidii Muuse Biixi uu gerayey muuqaal rasmiya baynu heli lahayn. Cid allaale cid soo dhaweysay iyo cid allaale cid u timid waa habeenkii xalay timid, waa fake waxani. Markaa kan Ilaahay madaxweyne noogu dhaway ma la xijinaa mise sidaa uu kimideeye sheegay meesha waa ka riixina, waa ka turraa? War waa idiin soo celi.
Horta su-aashan inu weydiiyey su-aal dee meesha taalba maaha in Muuse Biixiyo Cabdiraxmaan Cumrees dhinac dhigo. Inaadeer raggu iskuma dhowaa, raggu waa iskuma dhoweyn. Adeer ninkan waa mujaahid, waa nin dalkiisa u soo halgamay.
Deeqay, soo qabso, soo qabso mal kan le soo qabso dee wuxuu kuu soo diray.
Meel allaaliyo meel iskaga mid yihiin ma jiraan aaqil.
Iyo qaranba jirin oo qarankii qaawan yahay oon ciidan jirin.
Maariya kaadi, Maariya kaadi, horta saa ka soo dham.
Laakiin inaadeer waxa ka yaabay wareedhe Soomaali Maxamedey, war ma lay maqla aaqil?
Waa lagu maqlaa sida.
Wareedhe Soomaali Maxamed, waxaan ka yaabay nimadii Garxaajis hablay isku ilaalinayaan. Ninkii odayga ahaa habluunbuu soo wada qabtay, waa si sheekadu nooga qasanto. Anna waxaa laa odayga la yar kaftan oo qalbada si toosa u jabi, laakiin maxay kaaga taalaataa? Afar dumaruu soo qabtay, habluu isku ilaalinayaa. Dee Garxaajis waa inoo dagaal, waa inoo dagaal in adeer dagaalka diyaar garow.
Waar hablaane hablo garaad bili ay wuxuu
Garxajis annagaa u joognaniyo, annagaa u joogno Garxajis iyo hadalka.
ay horta joog joog horta maya qolku
Dagaalka in adeer u diyaar garow, waxba Cabdiraxmaan Ciriyo Muuse isagdhiine.
kiimadow inaad mud yara gal, mud yara gal, inuu xisfaan inuu ku fahansiyo qolkaa wanaagsan. Qolkaygu mayg laguma qabto, laguma caytamo, aragtidaa siyaasadeed baa lagaga hadlayaa. Cidna waad faani kartaa, waad baani kartaa, laakiin naadan wixii halkaa ka baxsan iyo mayg qolkayga laguma qabto naadan haa ku darso habluhuna.
In adeer ma iminkaad caaqil muslimtay?
Ay horta ikaadi ikaadi.
Waktigii Muuse haystay ma 6 bilood baad ku muslimtay? In adeer waad iga caytamayay, waxaad doontid ku hadli jiray, maca dumarka caayi jire.
May dumar ma caayinay.
Waar 6 bilood ka hor waynu isnaqaano, TikTok waynu wada joogno, qolol baynu isugu soo qabsan jirno, isugu iman jirne.
Ma dumar
Ma imika markaad madaxweynaha heshay baad muslimtay?
ma dumar nooc ayaad haysaa?
War waxba iskumaynu reeban jirno, cid walba waa la caayayay, waa la iscaayayay intaase.
Ma joog joog joog, may joog joog horta naadan. Anigu dumarka ma caayo, amba habar ha wala ahaadaan, amba habar jecel ha ahaadaan, amba habla rees ha ahaadaan, amba Soomaali ha ahaadaan, habla anigu ma caayo. Aragti siyaasadaha waa laga yaabaa inaan ku xifaartano, taasi waa sax, laakiin anoo hablacaaya haddaad keentid waxaan kuli qolka waan xidhay, mana keenaysid.
Ma imika inaad moobilka kale ka shidaa doonaysaa inaad eerne waa lagu duubo, recording baad gashee, wadaad fadhidaaye.
Laakiin topic siyaasigu maxaa tiri?
Wadaad fadhidaaye, ma inaan keenaad doonaysaa cadeymaheedoon halkaa ka shido?
Hadda keen, hadda keen, aan kusoo qabanayaa. No, keen.
Waan keenayaa iminkaan shidayaaye. Shan qof oo reerkiinoo kaa saaraya TikTok halkaa waa inay ka hadlaan idhahda annagaa damiinka.
Inaad soo saar baan ku anoo hablacaaya soo saar.
Wallahi inaa soo saaraya bilaahi, adagoo hablaha Subeer oo la caayaya.
De soo saar.
Marxabaana soo saaraya, ku soco.
Annaga damiinkaa soo saar, annaga damiinkaa soo saar, haa, annagaa ka saarine.
Soo saar.
War salaamu calaykum. War salaamu calaykum.
Siida waay qalbi nuura haddaba hadalku ku arag weer uu ku baxay siida aduguna.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma lay maqlayaa?
Ah.
Ma hadlaa?
May hadli waa laga horeeyaa adoo hadlaysa.
Haya caqilo, maad mawduucii hore nagu celisid.
Wanigaad si waan qalbi nuuraa siyaa sii hadalka qalbi nuuraa soo daa.
Mawduucii hore madaxweynaha inagu celi.
Dee madaxweynuhu waa dhigaa wadnaba.
Adiga Mideeyada waa kaftateen, haddaa kaftamaysaana waa halkeeda, meesha wuu fadhiyaa moogta.
May lama hadlay anigu mayg ma qabto.
Waraad Maxamed, waxa weeye kolley waxaan u malaynayaa mawduuc isbarbardhig oo madaxweynayaashii unbaad meesha ka waday sidaan arkayo. Dee hal nin baa hadlay, anigu waan kuu sheego, waxaan ku uri bal ra'yigan horta uruurinayaaye oo dadku siday u bataan baan eegaya iyo caqliyadda dadkan bal cabaare madkale inay sii daa baan ku dhahay. Laakiin yo dee markaad arag weerar ka sii daysaba intii dambena waad soo aniga baa dib igu soo celisay, balse haddaad mar labaad soo duldhigta waan ku soconayaa. Madaxweynayaasha dee isbarbardhigga aan ku samaynayaa waxa weeye walaal, horta ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Run marka la hadlo, Muuse wax fara badan oo ka qaldamay oo dee aynuu haysano khaldamay oo dee uu ka kharibmay way jiraan, laakiin niyo arrimaha dibadda runtii markaynu ka hadallo dee meel fiican buu wax mariyey. Anigu dee xaasid ma yihi dadkan Cabdiraxmaan waa Photoshop ma yihi dee nin walba xaqiisa
Keebaa arrimaha dibadda arrimaha dibadda muxuu Muuse ka qabtay? Yaa muud kala markaan soo qabtay inaan muud kala.
meeshuu wax gaadhsiiyey in kastaba taf kastaba hala gaadhsiiyay ninka la yidhaahdo Muuse Cabdiraxmaan naamna waa ninba meel soo gaadhsiyo, maalinba meesha ninkaas geeyo ninka kale kasii qaado. Aada waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaheena maanta joogaa.
Iyo halka maanta uu ka riday arrintaa iyo waxa wanaagsan ee inoo soo kordhay. Ilaahay mucaaradkana caqligiisa war ma lay maqlaa horta?
Ha ha ha, waa lagu maqlaa sii taa inaad Ha ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Miyaa lay maqlaa, caaqil?
Ha ha.
War Maxamed, ma lay maqlaa? Kolley codka gogo ayaan malaynayaa, yar buuban joogaa. Muuse meeshuu dee soo gaadhsiiyey, taf kastaba ha lahaatee, dee waxba ismu agranayn, tala meel kastaba ka halowdee wuu fiicnaa. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina dee meel aad iyo aad iyo aad u qiimo badan buu wax marinayaa. Kuma iyo anigu xaasid, nin walba meeshuu soo gaadhsiiyey waa loo haynayaa.
Muuse taabo Muuse.
Wixii ka qaldamayna dee Muuse horta waxay ka qaldamay arrimaha gudaha ugu fool xumaa, arrimaha gudaha ugu fool xumaa kuwaasuu dhex fadhiisto. Muuse arrimaha gudahu dhex fadhiisto iskaga walaaqmay, talena uu ka qaadan waayey oo ku dawakay. Laakiin nin arrimaha dibadda dee markii u dambeysay kumuu xumayn, markii u dambeysay haddaba garad. Marka dee Cabdiraxmaan laakiin nina ku gaari maayo run markaynu ka hadallo halku wax marinayo. Laba mihiigaan oo culculus buu sii daayay, tii Imaaraad iyo tan hadeerta Nairobi. Ninkan waxqabadkiisa iyo way kala dheeraynayaan intuu joogay aad bay u kala dheeraynayaan. Aniga aragtidayda wax fara badan fara badan buu dhaqaajiyey. Dhulkiibaa nabad noqday, nabad buu dhulkii soo carfayaa. Ciidamadii baa qeyb la soo daayay, qeybna iminka lagu tala jiraa in la soo daayo. Arrimihii maxaan ku dhahdaa safaaradda dee islaacday buu inoo furay. Maxaan ku dhahaa tii Imaaraad buu halkaa ka riday. Inaadee dagaaladii maalintii hore jilbaa la isgalay ee guryaha la soo galay, ariga reeraha laga xadayo wuu jideeyey si wacan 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 buu nin walba isagoo nabadda ogol ayuu yidhi nabadda ma qaadan, intuu meeshii la rabay geeyey. Ma doonaya inaan afka ku sii ballaadhiye. Marka ninkan in adeer waa hoodaalaan anigu odhan karaa, waana nin cilmi leh oo cilmigeeda leh oo diblomaasi ah oo meeshuu wax geynayo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay kuna kalsoonahay. Aanan ka baxaya si ummadda kale.
Waay, Maariyan siinay, Maariyan soo dhow.
Horta anigu waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan caalamkiina way qireen, waa kuwa maanta wargeysadii waaweyn ay sheegayaan leeyihiin diblomaasiyadda nin Soomaaliyeed oo hore ka gaadhay halkuu ka marayay aqoontiisa le horta ma jirto. Taas waa taas. Talabaad, Qalbi Nuuri waxaa tidhi dee Muusa kaga fiicna, haddana waxaa tidhi cidi ku gaadhi mayso, labadaas iyagaabas jiiday. Marka waxaan leenahay Muuse Muuse
Halo, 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 hay khaldin walaal. No, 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 ma odhan Muusa kaga fiicnaa. Na, ma odhan, ma odhan, ma odhan. Soo ninkan jooga walaal, ma odhan. Mee waxaan idhi ninba meel buu soo gaadhsiiyey, laakiin Cabdiraxmaan cidi ku gaadhi mayso.
Waxbuu soo gaadhsiiyey tiri.
Arrimaha dibadda wuu ku fiicnaayo, meel buu soo gaadhsiiyaan ku idhi, laakiin hadda dee Cabdiraxmaan cidi ku gaadhi mayso halku wax marinayaan kugu idhi.
Se haddaba anaa mooday.
Jecelin baa dadkii naftii wada keentay.
Marka waxaan leenahay diblomaasiyadda Somaliland ninkii ay u baahneed waa Cabdiraxmaan. Ilaahay xilka ha ku asturo, ha u fududeeyo. Dee Muusena waxuu qabtay, waxna way ka xumeen, intii dambe way ka fashilantay. Marka isagana dee ma haysano, isagana imika dee ma haysane, waa dee isbarbardhigaasun la sheegayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne Cabdiraxmaan siyaasadiisu way fiican tahay, inkastoo ay imika ay cusub tahayba dowladiyo, dee ay hawshii ay cusub tahay oo dadna ay ku kacsan yihiin. Marka way iska degi doontaa inta aan wanaagga arkaynin ee qarinaysana way wanaagga dambe u dee sheegi doonaa. Marka intaasaan ku soo dhigayaa inamada kalena si.
Waayo, soo dhowow inaad eran.
Miyaa ku socdaa Maxamedow?
Maya, ninkaasa kaa horreeya, inankaasa kaa siinaya kaa horreeya.
Waayahay.
Waa dhawahay saaxiib, aad iyo aad baan dhawahay.
999, soo dhowow.
Koley mawduucaa socday baan ku soconayaa. Idinkii asxaabta meesha joogtay sharafta badan aad baan idin salaamayaa. Iyahow, arrimaha siyaasadda ama arrimaha dibadda ha noqoto ama kuwa gudaha ha noqoto, labadaa qodob waan isdul taagi doonaa. Arrimaha dibadda haddii la dhaho, dee niyow, intii uu imika joogay madaxweynuhu iyadoo muddo kooban ahayd, waxaad aragtaa inay waxyaabo badan oo waaweyn inoo soo qabsoomeen oo aan la xataa la soo garab dhigi karin 7dii sane ee uu joogay madaxweynihii ka horreeyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa qabsoomay waad arkaysa Imaaraadka waxaa lagula kulmay madax badan, wadamo badan madaxdoodii baa halkaa lagula kulmay. Weliba isaga oo madaxweynuhu khudbad taariikhiga ka jeediyey, suuq geyn u sameeyey wadanka, ilaheena dhaqaale, meelaha istaraatiijiga oo wadanku ku yaallo, Waxyaabo badan oo loo baahan yahay oo aynaan dhowr iyo soddonkii sane ka horreeyey aynaan dhaqaajin oo aynaan jidayn buu halkaa geeyey. Xataa haddii la jideeyena ay yarayd inta la jideeyey. Iyadoo taasu taa ay tahay, waxaa ku xigay oo halkaas safarkii dhihi Jabuuti. Jabuuti muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaynu ogeynay in qardoofina dhex taagnaa, iyadana wadadeedu way furantay. Dee wixii laga soo wada hadlay iyo iskaashigiina insha Allah waynu sugay.
Ma Muuse Nairobi xaflad intaa le ku qabtay? Ma Muuse Nairobi xaflad intaa le ku qabtay oo inoo soo bandhigay?
Waynu soo aan dhamaysta hadalkayga, Cabdiraxmaan Caaqil, aan dhamaysto.
Eh.
Waxaa timi tii Jabuuti baa timi, waxaa timi baan leeyahay tii Kenya. Kenya waxaynu ka gaarnay guulooyin waaweyn iyadana oo aad iyo aad u waaweyn, meel la odhan karo Muuse intaa in ka soo hooyeyna aanay jirin. Kenya safaarad baynu ka furannay. Dee waddan la aqoonsan yahay unbaa anaa safaarad furtaa ama waddan kale safaarad ku yeesha, sidaynu wada ognahayba waddan aqoonsan yahay unbaa safaarad furta. Kenya safaarad baynu ka furannay, waxaynu ka furannay kale, waxaynu samaynay kale haddii ee beedamkeeda leeyahay oo aynu halkaa keennay. Dhammaanba waxaynu la kulannay madaxdii waaweyneyd ee u joogtay wadamada awoodda leh u joogtay waddankaas Kenya, isagoo madaxweynuhu si wacan oo sharfoon oo haybad leh uga khudbadeeyey, halkaana kaga codsaday wixii uu doonayay, aqoonsigu waa howlgeliyay, iyadoo isaga oo tixgelinaya wadankii uu ka yimi, dadkii uu ka yimi iyo wixii uu u ballan qaaday. Waana midda uu nagu matelaya. Waxaanu imanayaa madaxweyne Muuse, wada dhaliili maayo oo odhan maayo waxaasuu dhaliilaa buu lahaa arrimihii gudaha. Horta ciraan dhammaytiisa gudaha, arrimaha gudaha ee innaga waxaad ogayay 600, waxaan leeyahay 6000 oo inan oo qaramiyey, technica 300 baa la qaramiyey. Khilaafaadkii dadkiis dhacayay waxaad ogay dagaaladii ka socday bariga inay imika joogsadeen iyo dadka muslimiinta ah walaalaha ay ku dhimanayeen dhammaan ay hakad galeen intii xukuumaddu soo jeesatay awoodana ay saartay. Haddaba waxaa timi tii Muuse. Tii Muuse arrimihii gudaha waa la iswada qabsaday, madaxaa la isla wada galay, isagoo intii ka horreysay, intii intaa ka horreysay uu si wacan usoo waday, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan inkastoo ay xukunkiisaba la koysatay, haddana dib dee laga yar hagaajiyey. Muddooyinkii ka dambeeyey oo dhan madaxaa la isla wada galay, dadkiibaa isqabyaaladeeyey, waa la kala fogaaday, kuwii wada dhashay baa kala fogaaday, kuwii kale ee Somaliland nala lahaa baa inaga fogaaday.
Qabyaaladda yaa abuuray markaa, yaa beeray?
Waxaasna wuxuunbaa ka dambeeyey xukuumadda. Sababtaan kuu leeyahay wax kala maaha, dee xukuumaddu iyadoo xukuumada oo xukuumaddii waddanka haysay inay wax badan dhabarka u dhigatay u wanaagsanayd, intay halkaasi soo taageen bay yidhahdeen ayay beel beelaha ka mida bay xataa ku eedeeyeen Somaliland, beelaha Somaliland dega weliba ugu tunka weyn iyadoo ka mid ah ayay ku eedeeyeen inay beeshaasu keentay ragay Xamar ka keentay oo Al-Shabaaba oo la hayo. Ilaa haddana caddaynteedii waa la sugayaa, ilaa haddana caddaynteedii maynaan arag. Waxyaabihii qabiilka abuuray bay ahayd. Wasiirkii dee inanka baa sheegay, wasiir waktigaa kaa wasiirkii gaashaandhiga ahaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo isdiidan oo cunfi leh. Waad ogeyd Somaliland 180 kilomitir bay soo guurtay. Laascaanood intay kasoo tagnay baynu oognimi, Laascaanood baynu joognay, waa layla soo saaray, ilaa oog baynu soo soconnay, way ku goodo iminka Laascaanood way ku maqantay. Waa arrimo gudaha fashil baa la odhan karaa, weliba aad u fashila ee halkaa ka dhacay. Tii dibadda, wadamada dibadda aynu xidhiidhada dibadda aan la leenahay, haddii la eego iminka Etoobiya, waktigii dee aynu Muuse waddanka haystay, Etoobiya mooyaane hal wadan oo odhan oo kale xidhiidhkiisa wuu fiicnaa maysan jirin. Djibuuti Etoobiya inoogu dhadhawaa. Djibouti waad ogeyd waqtigii ugu dambeysay inaan isku dhacnay, aynu aad u kala fogaanay, weliba aad iyo aad xataa waxyaabaha qaar laysu soo gudbinaya ay u muuqdeen hanjabaad ba la odhan karo, lagu sifeyn karaba. Waxaan ku leeyahay madaxweynaha hadda waddanka hayaa wuxuu saaran yahay jaranjartii ugu wanaagsanayd. Saacadii ugu dambeysay waxaan arkayay Hindiya oo maqaal iyaduna soo qortay oo doonaysa inay xidhiidh istaraatiijiyadeed la samayso Somaliland qaybaheeda kala duwan, iyada oo xaggaas Soomaaliya doonaysa inaanay ay innaga garabkeena saarto oo aanay xagga Soomaaliya inoo marin.
Markaa waxaan leeyahay howluhu si wacan bay u socdaan, maalinba wadan baa soo baxaya. Maqaalka iminka dheer ee ay soo qortay bahashii Hindiya wadamada adduunka ugu dadka badan leh, waa wadanka koowaad ee adduunka ugu dadka badan leh oo wadamada adduunka ugu waaweyn bay ku jirtaa.
Oo Hindiya maxay tidhi?
Heshiisyadaas way soo socda. Waxay adigu maqaal dheer buu ahaa oo ay kaga hadlaysay inay la samayso xidhiidh heer caalamiya Somaliland, maadaama ay Soomaaliyana iyadana ku eedeynayso. Soomaaliyana waxay ku eedeysay inay xagga China iyo iminka ishayaan iyo wadamo ay hadda ishayaan inay garabka saartay oo ay xaggeeda u baadhay. Markaas taa dalajigeed waxay tiri waa inaanaan waayin taageeradii aanu ku lahayn wadamada kale oo dhulkaas ama aaga Geeska Afrika. Marka xaggeed Somaliland waa inaan u janjeersanaa bay leedahay. Siyaasadda Somaliland waa inaan soo dhisnaa, halkaa aanu ka yeelanaa baalkii asxaab. Marka
Aqalka u dhameeyo manaya hadalka.
Ciddii Ciddii wax walba tixgelinaysaa marka lagu arko adigoo istixgelinayo naftaada iyo shakhsiyaddaada tixgelinaya, adna waa lagu tixgelinaya.
Nine nine.
Aad baan uga baxayaa, kule dhalinyar badan baa sugaysay.
Libaax baan siinay, libaax.
Caaqilka inaadeer waa ku salaamaya inaadeer, laakiin dhalinyarada waxaad u sheegtaa inaadeer Muuse waa tegey.
Waan idin salaamayaa nimayow.
Libaaxa wax yar isug inaadeer, libaaxa wax yar isug.
Salaamayaa, anigu laba kalmood baan idin odhanayaa.
Horta wax yar isug libaaxa, aan idhaahde laba kiloode. Daba horta libaaxow.
Ilaa hadalka
Waa ninkaas, nimankaas.
Inaadeer laba kilood baa odhanaya.
Waaye iska socdaa ku sugaya socday.
Nimankaasi waaye nimankaas.
Ku socodee loo xasayna kalmay.
Caaqilow inaadeer horta laba kilood baa odhanaya.
Xaakimkii baa noo waan idin siinaynaa ku socda.
Maxaa dhegeysa dee horta.
Galaadho maxaad Bal galaadho yaradaa muxuu leeyahay hada galaadho.
Caaqilow inaadeer horta. Dhalinyarada waxaan leeyahay inaadeer Muuse shar iyo khayr wixii uu qabayba waa tegey. Maanta kursigii waxaa ku fadhiya Cabdiraxmaan Ciro.
Isbarbardhigan ka hadlaynaa 4, 5, 6 bilood.
Cabdiraxmaan Ciro eeg hayno dhameeya sug. Wixii uu Muuse qalday Cabdiraxmaan baa raga baa inuu saxo, isagaa maanta madaxweynaha. Wixii xukuumaddii hore ay qaladay waxaa laga rabaa maanta waxa Cabdiraxmaan baa kursigii jooga. Marka isagaa wixii ay kuwii hore qaldeen, amba hadday Laascaanood ka yimaadeen amba hadday joogaanba, eeg wixii isagaa qaldaya. Laakiin iyow xukuumaddii hore saa samaysay, waxaana saa samaysay, gocashadu ma waa ceeb weeyaan. Adaa maanta kursigii fadhiyo qolada maxaafidkow, adaa dalka maanta madaxweyne ka ah.
Waar horta loo isbarbardhig weeye. Waar waa isbarbardhig ee lukaad keebaa diblomaasisan, keebay siriisu qarsoon yihiin, keebaa hawl weyn qabtay, waa la isbarbardhig waa jiraya adeer.
Maxamed, horta qofka dhintaa ayaa laga samraa. Dowladda ku xigtay halkayna soo gaartay. Anagu Siilaayaan soo qaadnaa oo waxaan soo qaadnaa ina maxaan ku dhahdaa ay Riyaale. Dadkan maxay dadkan ka cararaya? Yaan la soo hadal qaadaya? War waa la soo hadal qaadaya.
Dee waaye ku socdo dee Ilaahay Muuse qalbiga iska raba waaye dee aan wax kale odhan maayo.
Wallahi waxaanu ina waa hal jilic waxaasoo kale.
Horta walaal
Se dhib uma haysano, dhib uma haysano in adeerka iyaga intaa fahansan.
Ii kaadi horta, muud gala, mar muud gala. Iminka wallaahi aan been waxa la falaqeeyaa oo la isbarbardhigaa Siilaanyo xitaa la falaqeeyaa. Habar Jecla ma odhanayso Siilaanyo wuu dhintay ha falaqaynina, ha barbardhigina tii Muuse lama odhanayo. Waxaan habar awalaya la carar qarinaysaana Muuse qofka odhanaysa Ilaahay qalbiga ha idinka reebo, maxaa usoo hadal qaadin, wuu tegey, waa macaynkan waxaan qarinaysaa waa noocma wixii xumaantii uu sameeyaa qarinaysaan adeer, dadkuna waa arkaya.
Waxba lama qarinaye haddaad Muuse ka fiican Ciro ka fiican yahay.
Dee ku kalsoonaada.
May eeg, hadduu ka eeg dhagayso, hadduu ka fiican yahay Ciro dee waa madaxweyne.
Dee haya ku kalsoonaada, wuxuu idin gooye ku kalsoonaada.
Taariikhda qori doontaa. May horta dhagayso inaad ha ka dhigine. Eeg hadduu maanta Cabdiraxmaan soo madaxweyne maaha. Hadduu Muuse ka fiicnaado
Hadduu maanta tago Xirsi ka dambeeyo, Xirsi hadduu ka dambeeyo oo Xirsi wax wanaagsan
Horta hay dhegayso de, horta dhegayso, horta haydan dhamayste. May haddii eeg hadduu maanta Ciro ka fiicnaado Muuse dee inaad waa isagaa ku jafran, isagaa wanaaggaale, isagaa waxaan qabtay.
Annaguna faankeedaan leenahay, annaguna faankeedaan leenahay.
Dee waa dee ku faana waad leedahay.
Dee muudgal haddaba waa ku faanaynaa muudgal.
Topic ayaan lagaa leexin.
Ma 5 bilood baad baaraysaa eeg.
5 bilood baan faanaynaa, toddobadaadii ka wacan muudgal, toddobadaadii ka wacan sane.
Waaryaadheed iska baara inaad waa waad dhegeysanayaa.
Ade muudgal adeer.
Topicka yaan lagaa khaldiniyo.
Ha sii daa, sii daa libaxow, libaxow sii daa adeer. Dhegeysta, madaxweynuhu dadka shacabku ka soo jeedahayo ahaan ayaa faankeeda hadduu xumaan keeno xumaanteedana iyagaa leh. Annaga Cabdiraxmaan Ciro 7 bilood 6 bilood buu joogaa, dee waan ku faanaynaa adeer wuxuu qabta. Indhahana u macallina, aragtidan ayaa macallina, taasaan ku faanaynaa adeer.
Madaxweynihii 7da sano joogay ee Muuse Biixi waanu barbar dhigaynaa adeer, sababtoo ah dee waxaan ugu faani weyne markaan ammaanta ku faani weyne waxaa maakhiraanu la tegayna adeer, maakhira miyaanu la tegaynaa? Maya.
Waxaa jirta Maxameda, waxaa jirta adduun weynu balaan buu samaystaa. War halkaa maxaa khasaare inagaga dhacay?
Waa.
Yaa Muuse lugahaad qabateene.
Maxaynu ka gudubnaa?
Eeg, Muuse uu iska
Walaal
Dee
shaqayn kari waaya, anna
balukaadi,
lugaha qabta idinkuna cifro, lugaha qabta dee.
lugahan ku qaban markaa de.
walaal balukaadi, ukaadi, adduunku war
Eeg, eeg Muuse, eeg, daawo, dhegayso.
Dee
waxbay nagu dhacay.
Eeg, Muuse uu ka shaqayn kari waaya, idinku iska shaqayn kari waaya.
muudgal inaadeer, waa reer kala jecsaa inaadeer.
Dee anna lugaha idi qabanayaa de.
Walaal bal in yar sug, khayr Allah ku siiyo, in yar sug.
War muudgal, muudgal.
Eeg Maxamedow, waad joogtaan caalamka. Caalamku wuxuu kusii fekeraa 10-ka sanee soo socda, 5-ta sanee soo socda. Wixii xaggii hore kaga dhacay, taariikhdii hore kaga dhacayna waxa la geliyaa, waa la qoraa, marba waa la soo qaadaa, waxa la odhanayaa halkaas dhibaatadaasay naga soo gaadhay ee sidaynu uga tanaasul hawshaas horumar uga samayn lahayn. Xasuusin habeen iyo maalin labada bog waa la isbarbarsidaa, waa ka mustaqbalka dheer iyo ka mustaqbalkii hore, waqtigii hore dhibaatadii dhacday, saasaa la isu barbar wadaa. War ilma adeerayaalow, iska daaya damqashadan. Muuse ma aha nin lagu ilaawi karo sidaa, ma aha nin wuxuu waddanka ka geystay sidaa lagu ilaawi karo. Waxba dadka ha difaacina, ha doodsiina, afka ha qabanina. Wallaahi haddaa sidan isku daydaan, wax ka culus, hooyooyin uu agoomeeyey, reerahu qaxiyey, bel oo dhan baa halkaa tafaa ku dhegaysa, dadka toosh baa ugu sii qabanaysaan sidan haddaa u socotaan. Anigu sidaasaan leeyahay, si libaax waan ka xumaay dadka midda kale topic ayaa lagaa ku duwin.
Waxaa la is yidhi madaxweynaha inaad hablaha uma jawaabay, ceebda inaad iga xisho.
Kani.
Meesha rag baan la hadlaya, iga xisho.
Dee inaadan calaa caluun baad wadaayo muud galila ninku adiga madaxweyne kuma ahayna Somaliland oo dhan buu madaxweyne u ahaa inaadeere.
Calaacal ma wadee, nin baan la hadlaya, rag baan la hadlaya, inaad iga xisho. Eeg inaad caaqilow, waxaan ku leeyahay.
War libaax muudkuu ku jiraa bal ii yar dhiiba wax yaraan hadlaya inaadeere. Oo qofkii hadlaba inaadeer adiguma kow baad ku waad jawaabaysaa.
Arrintaa u daa, inantaa u daa, niyo suldaamada u daa.
Waad jawaabaysaa inaadeer iyo adigu.
Dee jawaab ma laha, hadalku ma laha jawaab. Inaan muud galo waan ku siiye.
Wallaahi billaahi jileec baa la idhaa waxaas oo kale. Haddaad sidan Muuse ku difaacaysa dee inaadeer maxakamad soo furo oo saa ku difaac. War ma lay maqlayaa?
Damada waa ku socdo.
Haa, war caaqilka waan ku salaamay. Dee meesha mucaarada baan ogaayay caawa qalbi nuuraan soo raacay. Anigu tiimkaa qalbi nuuraan ahaaye waxaan arkay caawa inay meeshu kala yar degan tahay oo dee aanay faqashtii joogin oo saasaan usoo qabsaday. Aan ku yar tuunba raace. Orarta waan idin salaamaya reer Somaliland oo.
Waxa uu dhaafay caaqilku tabashayeenu boqo wixii ber hore ka tanaasulaa ku khaldamina. Caaqilku waa ninka dowladda hagaya, wixii hadda ka dambeeya waa qolka koobaad ee laga dowladda looga difaac.